Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawash waxaan saa ujeediin. Hadda ayuu live ka bilowday ee Pump.fun. Dadku way iibsanooyiin. Waxa waaye 15% aa lagu talgalay tokenkan. Waxa waaye ayuub ayuu dhammaanoyaa. Waxaa laga rabaa inaad miraha keliya inta aad gelisid, kadibna waxa waaye buy aad dhahdid. Hadda waxaa ujeedaa midkaaniti lacag iguma jirto ayuu leeyahay. Midkaaniti KYC ayaa ku maray. Keliya waxaa u baahan tahay miraha inaa inta aad gelisid, kadibna waxa waaye buy aad dhahdid, sababta waxa waaye cuyub ayaa la dhamaysanaya. Saa ujeedin, waxa waaye 40% ayuu maroyaa. Haddaa rabtid waxa waaye inaa iibsatid, wallet addresskaaga ee lacagta kugu jiro, wallet addresskaaga waxa waaye Phantom Wallet aa ku xiratay keliya ayaa lacag aa kusoo shubanaysaa. Kadibna waxa waaye miraha ayaa inta gelinaysaa, 200, 100, 500, $1000 hataa waa iibsan kartaa. Intaaseeto mira ayaa helaysaa. Marka saa ujeedna waxa waaye live waaye, 50% waxa waaye waa la gatay, cuyub ayuu socdaa. Isla marka waxaa laga rabaa in aad iibsatid. So hadda muhiim waaye, wuu dhammaan rabaa qofkii rabo in uu iibsado. Sidoo kale baaritaan markaa ku sameeyey, dad badan waxay leeyihiin nambarooyinka sida ay sheegayso waxaa laga yaabaa coinkaniti in oo khasaaro uu noqdo. Sababtan waxaa waaye sida loo kala qaybinayo iyo coinka markuu saa camal hype uu u jiro, waxaa dhacda marka in ay oo dadka oo micnaha investment ay ku sameeyo oo ay khasaaro ay galaan. Marka taasna waxaa waaye waa laga yaabaa, laakiin always do your own research. Lacag badan aad inaad awoodin aad khasaartid meeshaaniti ha gelinin. Marka muhiim waaye researchiga inaad sameysid. Haddana waxaa ujeednaa fursadda in ay weli jirto, 40% ayaa ka dhiman, 15% ayuu ahaa. Sidoo kalena waxaa cuyub ayuu dhamaan rabaa. So waa in aad ka gaarsatid, haddii kale waxa waaye cuyub ayuu kaa dhamaanaa. Marka hadda waxa waaye wuu bilaawday starts, wuxuu dhamaanaa 15-ta. Kadib waxaa jeclaa 17-ta in ay soo launch gareynayaan. So qofkii rabo hadda still wuu ka faa'iideysan karaa, laakiin risk ayaa la socda. Waxaan risk free maaha. Please always do your own research. Marka midka kale oo ahaa MEXC waxay dhaheen laazim astaamooyin kale inaad samaysid waaye. Haddaad tagno MEXC, waxaa arki karnaa join now haddaad dhahdid, wuxuu ku keenaa Pump.fun. 40% discount ay kuu sameynayaan, laakiin dhibka jira waxay tahay shuruudo ayaa ku xiran oo free shuruudo ma aha. Shila markaa arkaaye 70 ayaa loo ogolyahay, laakiin $100 inaad kusoo shubato wahay trade aad sameysid, waxyaabahaas waxa requirementiga ayuu ka mid ahaa. Marka qaabka ugu fudud waxaa website-ka in aad ka qayb qaadatid. Website-kan waxa waaye wax yar ayaa ka dhiman. Marka haddii MEXC aad ka daashay, Bybit xataa wuu ka shaqeynaa, laakiin dadka Yurub iyo Mareykanka Yurub jooga ma isticmaali karaan, dadka meelaha kale joogo way isticmaali karaan. Marka hadda waxaa ujeednaa wax yar ayaa ka harsan, so wuu dhammaa rabaa. Linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timekaas ayaa kasoo haray, waa arkeenaa haddii oo wax kale ay kusoo darayaan, haddii intaasite keliya uu ku eg yahay. Marka MEXC waxa waaye wuu diidaa, time out ayuu leeyahay, laakiin shuruud ayaa jirto. Shuruudahaasi marka waa khasaba qofka inuu sameeyo sida ugu qeyb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.